Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka oo ka taagan deegaanka Dawacalay ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey hub iyo ciidankii ugu tira badnaa halka keenay iyo dadka deegaanka oo ku dhawaaqay inay dagaal kala hortagayaan haddii ciidamada Liyu Boolisku ay isku dayaan inay cag soo dhigaan deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaalka ka taagan iyo dadka shacabka oo qoryaha qaatay, deegaano badanna iskaga kala yimid, ku dhawaaqay in ciidamada Liyu Boolisku meel kastoo ay ku arkaan ay la dagaalamayaan. Ciidanka Liyu Booliska oo deegaankaasi soo duldegay, hub culusna halka keensay, xiise dagaal halka ka tagan, dad shacaba oo ay layeen ciidamada Liyu Booliska oo si tarab taraba loogu aasay degmada Balligubadle ee gobolka Hawd iyo xiise dagaal iyo dhaqaaqyo xooggan ka soconaya deegaankaasi ayaan warbixinta dhan ku dul istaagi doonaa. Dagaalkii ugu cuslaa oo dhimasho iyo dhaawac geystay oo weli si toosa uga soconaya gobolka Mudug oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, khasaaruhu marba ka dambe sii kordhaya. Waxaana la sheegayaa dhinacyadu hub iyo maxaabiis inay kala qabsadeen. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisada udhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo qorshe culus u degtay hogaamiyaha Jubbaland, xilli maamulka Jubbaland guud ahaanba lagu itaal ronaaday gobolkaasi Godo oo dowladda Soomaaliya inta badan ay la wareegtay. Qodobadaas soo faahfaahsanayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhe, bartan YouTube subscribe sar, kamid ah qodadka aad ka tira badan ee warbixinadeena sida joogta halkan ugala socdo. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya deegaanka Dawacalay ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya halkaa inay ka taagaan dad xoogan oo udhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka kadib maalmo ay halkaa ku dagaalamayeen. Wararka ka imaanaya deegaanka Dawacalay ayaa sheegaya in dhaqaaqyo xoogan labada dhinac ay ka wadaan deegaankaasi, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey deegaanadaasi ay madhaafiici isku weydaarsanayeen kadib markii ciidamada Liyu Boolisku ay dib uga gurteen deegaankaasi, dadka shacabkana ay si buuxa deegaankaasi la wareegeen. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska oo wata hubkii ugu cuslaa ayaa waxay soo duldegeen deegaanka Dawacalay, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen. Wararka ka imaanaya deegaanka Dawacalay ayaa sheegaya halkaasi inay ciidamada Liyu Boolisku saacadihii ugu dambeeyay ay ka wadeen dhaqaaqyo xoogan iyagoo wata hubkii ugu cuslaa, kadib markii ay kasoo dhaqaajiyeen fadhiisin ay ku lahaayeen duleedka degmada Yoocaale, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyey ay ugu yimaadeen saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo ay ku amreen ciidamadaasi inay horey u ruqaansaan, sida xogo dheeraad oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu ku helna halkaasi waxay sheegeen ciidamada Liyu Booliska saraakiisha horkacaysa ay sheegeen inay doonayaan inay ku durkaan magaalada Dawacalay oo dagaalkii ugu cuslaa ku dhex maray ciidamada dadka shacabka iyo ciidanka Liyu Booliska. Ciidamadan oo hubaysan oo laga kala keenay deegaano badan oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida gobolada City, Jarar, Faafan, Qoraxay iyo deegaano kale ayaa la sheegayaa in ay dhaqaaqyo xoogan halkaa ka bilaabeen, saacadihii ugu dambeeyeyna ay tallaabo tallaabo usoo qaadayeen oo ay kusoo siqayaan deegaanka Dawacalay, sida xogo dheeraad oo aanu helay noo xaqiijeen. Ciidankaasoo la sheegay inay habeenadii soconayaan, kaasoo la sheegayo inay si infantry ku socdaan, baabuurtuna ay ka dambeyso. Waxaa la sheegayaa in ay fadhiisnimo ka samaysteen inta u dhexaysa magaalada Yoocaale iyo weliba degmada Xarshin, iyo inay hadda doonayaan inay usoo dhaqaajiyaan deegaankaasi, sida xogo dheeraad oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Cabdi Cali Siyaad oo loo yaqaana Gaafare ayaa waxa uu degmada Yoocaale kula kulmay saraakiisha ciidamada Liyu Booliska oo uu ku amray in deegaanadaasi ay ku ruqaansaan xadka ay u gaari lahayeen, sida ilo xogaala oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Wararkaan helena waxay sheegayaan taliyayaal kale oo ka tirsan ciidamada Liyu Boolisku ay horkacayaan saraakiishaasi. Amarka taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliskana uu siiyey ciidamadaasi, uu sheegay inay qaadaan tallaabooyin oo deegaankaasi ay ku suqaan dhinaca xadkan ay u durkaan. Kale oo shacab ayaa garab siinaya ciidamada Liyu Booliska oo taageeraya, waxaana la sheegayaa in halkaasi dhaqaaqyo xogan ayay ka soconayaan. Wararka aanu ka helano sidoo kale dadka shacabka ee ku sugan deegaanka Dawacalay si buuxdana gacanta ugu haya waxay sheegayaan in iyana uu imaanayo gurmadyadii ugu xoogan, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamadii ugu tira badnaa oo dadka shacabka garab siinaya iyo weliba ciidamada loo yaqaano SSB oo wata hubkii ugu cuslaa, iyagoo deegaanadaasi gaadhay. Waxayna saraakiisha ciidamadaasi oo ay ku dhawaaqeen hogaaminaysa inay ciidamada Liyu Booliska cashar u dhigayaan, ay la dagaalamayaan haddii ay isku dayaan in deegaanadaasi cag ay soo dhigaan. Ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSB iyo weliba dad shacaba oo ka kala yimi magaalooyinka Balligubadle, Burco, Hargeysa iyo deegaano kale ayaa waxay gaadheen furimaha dagaalka ee magaalooyinka Xarshin iyo weliba deegaanka Dawacalay, halkaasoo warbaahinta ay kula hadleen waxay sheegeen in cashar lama ilaawaan ay u dhigayaan ciidamada Liyu Booliska haddii ay isku dayaan in deegaanadaasi ay tallaabo usoo qaadaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa. Ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan dadka shacabka ah ayaa waxay halkaasi ka wadaan dhaqaaqyo xoogan, waxaana hadda halkaa ka taagan xiise udhexaysa ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka. Dhimasho iyo dhaawac iyo dagaalkaas u dhaliyey Oo soo kala gala laba dhinac iyo soo kala labada dhinac maxaabiis ay kala qabseen, waxaana gacanta si buuxda hadda ugu haya deegaanka Dawacalay ciidamada dadka shacabka oo aada u hubaysan. Ayaan ciidamada Liyu Booliska ayaa si wada jira waxaa lagu aasay degmada Balligubadle ee gobolka Hawd, kaas oo ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan oo wejiyadooda laga dheeranayay in ay si aad u murugaysan yihiin kadib markii dadkaasi ay xasuuqeen ciidamada Liyu Booliska, odayaal dhaqameed, ganacsato, haween, caruur iyo weliba dad badan oo birimageyda ah, kuwaas oo si toos ay u tagteen ciidamada Liyu Boolisku kadib markii ay soo weerareen deegaankaasi Dawacalay oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkan ku helnay halkaas waxay sheegayaan in dadkan oo tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin kontomeeye hal mar meel lagu aasay, iyadoo deegaano kalena lagu aasay dad aad u tiro badan oo birimageyda, kuwaasoo ciidanka Liyu Boolisku ay si toosa u toogteen. Dhaqanka ee deegaankaas waxay sheegeen in marnaba aysan la xaajoon doonin ciidamada Liyu Booliska, iyaga oo sheegay in deegaankaasi ay ka geysteen xasuuq aan loo meeldayin oo dad badan oo shacab ah oo birimageydaha halkaasi ay ku dileen. Waxay sheegeen in ciidamada Liyu Boolisku dadka shacabka ay si layaab leh u tooganayaan, iyaga oo sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn inay la heshiiyaan ciidankaasi Liyu Booliska. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo hadda ku sugan deegaanka Dawacale iyo deegaano kale ay si toos ugu sheegeen in marnaba ciidamada Liyu Boolisku deegaankaasi cagayna soo dhigi doonin. Kii ugu cuslaa oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa si toosa hadda uga soconaya gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo hadda uu ka soconayo gobolkaasi Mudug. Ugu cuslaa ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Jicboor, isagoo ku fiday deegaano hor leh, iyadoo maleeshiyaadku ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa. Dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaadhay maleeshiyaadkaasi, iyada oo gurmadyo xoogan ay gaadhayaan furimaha hore ee maleeshiyaadkaasi ay ku dagaalamayaan. Hub culus ayay isu adeegsanayaan labada dhinac, iyada oo daryanka madaafiicda labada dhinac ay isu adeegsanayaan laga maqlayo meelo ka baxsan meelaha dagaalku ka soconayo. Goobjoogayaal halkan ku sugan oo goordhawaan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu ka soconayo dhowr jiho oo ku teedsan deegaanka Jicboor, kaas oo deegaano badan ku fiday, iyada oo dhimashada iyo dhaawac marma ka dambeeya sii kordhayso maadaama dhinacyada ay u imanayaan gurmadyo xoogan. Ma jiro ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay maleeshiyaadka halka ku dagaalamaya gobolka Mudug. Wararkan ku helna waxay sheegayaan in maamulada Puntland iyo Galmudug inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay inay ku kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya, waxaana la sheegayaa in khasaaruhu mar mar ka dambeysa uu sii kordhayo maadaama maleeshiyaadku ay isu adeegsanayaan hub culus, gurmadyo xooganna ay u imaanayaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa faaruujiyey furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa ee ku sugnaa deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaanba halkaasi inay faaruujiyeen, iyaga oo u gudbay gobolkaasi Hiiraan, sida ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay in 200 oo askari kor ay u dhaafaso ayaa faaruujiyey halkaasi kadib markii ay si xun uga cadhoodeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan oo aada u tiro badan ayaa waxa ay u gudbeen gobolkaasi Hiiraan, waxaana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin iyagu inay difaacaan dadka shacabka oo ku sugan gobolka Shabeelle Dhexe, halkaana lagu laayo saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo socday gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasoo dhammaantood baas lagu mariyay kadib markii maleeshiya beeleed halkaasi ay ku toogteen. Ciidankan ayaa waxay sheegeen inaysan furimaha dagaalka kusoo laaban doonin ilaa iyo laga soo qabto maleeshiyaadkii dilka u geystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe.